Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya oo qaaday dhammaan isbaarooyinkii yaalay inta u dhexeysa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye kadib markii ay warbixin ka sameysay Raadiyo Kulmiye.
Xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay sababta loo furi la'yahay waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye oo uu dhammaaday dhismihii ka socday.
Qaramada Midoobay oo sheegtay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyay dalka Eritrea laga qaybgeliyay dagaalkii ka dhacay gudaha Itoobiya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu safar ku gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Ganacsatada iyo shacabka deegaanada Puntland oo bilaabay in ay iska daadiyaan lacagta shilinka Soomaaliga ah kadib markii ay socodsiin weysay Puntland.
Taliska militariga Soomaaliya oo sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaraxday miino ka dhalatay gaari qaraxa oo ay ku diyaarinayeen Shabeellada Hoose.
Heshiis nabadeed oo la kala dhex dhigay beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Boqolaal qof oo dembiyo kala duwan ku eedeysan oo laga xirxiray dhowr waddan oo caalamka ah.
Iyo dowladda Eritrea oo Mareykanka ku eedeysay in uu horinayo colaada ka taagan Itoobiya.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Talaado 8da bisha lixaad ee Juun sanadka 2021. Warkeena duhur Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray, Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxii Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownaya intiina dhegaysatay wararkeenii shalay ka baxayay halkan, waxaan idinkugu soo gudbinay warbixin aanu ka diyaarinay amaan ka duubnay dhibaato dadku ay ku qabaan waddada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye oo dhismaheeda la dhamaystiray hase ahaatee xiran. Dhibaatadaas dadku waxay ku qabeen isbaarooyin ay dhigteen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Taas si looga jawaabo, taliska ciidanka booliska Soomaaliya wuxuu qaaday dhammaan isbaarooyinkii ilay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye kadib warbixintii aanu ka sameynay. Dhinaca kalena xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay sababta loo furi la'yahay waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye oo uu dhammaaday dhismihii ka socday. Cali Cilmi Salaad waryaheena inoo faahfaahiyo.
Saacado kadib markii idaacadda Kulmiye ay baahisay warbixin si qarsoodi ah loo duubay oo ka hadlaysa dhibaatada ay la kulmaan dadka ku nool iyo kuwa ku safra waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, dowladda Soomaaliya ayaa markii labaad ka hadashay dhibaatooyinka ka jira waddada. Shalay taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Farxaan Maxamuud Qaroole ayaa safar ku tegay isaga oona qaaday dhammaan isbaarooyinkii yaalay waddadaasi. Wasiirka howlaha guud ee dibudhiska Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin ayaa dhowr sababood ku sheegay dibudhaca ku yimid waddadaasi muhiimka ah ee xiriirisa magaalada caasimadda ah iyo gobolka Shabeellada Hoose. Wasiir Soomaali ayaa tilmaamay in furitaanka waddadan uu qorshe u ahaa bishii Februari. Sababta koowaad ee dibudhaca ku keenay ayuuna ku sheegay sabab la xiriirta amni darro darteed. Waxa uuna hadalkiisu ku diray in dhismaha waddadan ay weli uu dhiman yahay ayna sii xirnaa doonto muddo 60 cisho ah.
Waddadaas wax ku dhegan oo dowladda gaara ma jiro, annagoo dhanaa jecleen qorshihii loogu talagalay, qorshihii hore oo kambaniga Turkiga oo dhisaayo. Kormeerkii ugu dambeeyey oo aan aadayna waxay ahayd in February la furo. Waa taqaanaa xaalad amniya ka jirto waddadaas, kambanigaas iyo shaqaalihii Soomaaliyeed iyo ajnabiga wixii oo dhan dhibaato badanaa horta ayaa jirto oo dhinacii amniga ah. Saas ay tahay, laakiin shacabka meeshaas aan tagnay jawaabta nooga imaanaysa shacabka iyo waddada meesha ay hadda tagtay waa gabagabo, buundadii Afgooyay kusii dhowdahay oo la rabaa in isku xirmaan. Caqabadaha iska jiro, qorshihii la dejiyey waxay ahayd in waqtigaas la qabto. Boqolkiiba maxaa la dhahaa 90 ku dhowaad ilaa ama 85% waa la qabtay. Inta yaroo hartay shacabku waynala shaqeeyeen oo dulqaadanayaan. Jid muhiim ah oo waqti kooban aad meesha aragtid Afgooye iyo Xamar ayaa usoo bixi doono. Sidoo kale dadka xaafadahaas degan oo kale, maadaama wadadaas halbowlaha loo dhisay, ayagu naftooda way ku nacfin doonaan. Marka inay ilaashadaan aysan dalkooda ayagaa iskaleho, ayagaa loo dhisay. Kambaniga dhisaayo duruufo badan oo iska jira darteed wuxuu nagu yiri markii iigu dambeysay Ilaa 2 bilood waa ku dhammaynayna oo hadda soo socoto. Waa suuragal inay noogu dhammaato ama ay wax ku darsanto, inkastoo wadada kaleba Jowhar aad aragtay in la geeda qaadayo oo weli dhismaheedii aan si rasmi ah u bilaaban, laakiin shaqo fiicana laga hayaa. Waxaana qiyaasaa in tan Jowhar ay ka yaraan doonto waqtiga markii loo fiiriyo midda Afgooye.
Dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa socday muddo badan, waxaana halkaasi ku naf waayey shaqaale Soomaali iyo Turki isugu jira iyo qaar ka mid ah ciidamadii ilaalinayay kadib weeraro kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen. Baahinta idaacadda Kulmiye kadib ayaa lagu guulaystay in la qaado dhammaan isbaarooyinkii yaallay waddada laamiga ah ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo dadka ay ku dhibaatoon jireen, laakiin waxaa weli dadka ku nool xaafadaha Tabeelaha Sheekh Ibraahim, Weydow, Garas Baaley, Macaane, Tareedish iyo xaafadaha kale ee ka agdhow laamiga ay laayihiin waddo ka baxda laamiga oo xaafadahooda gala.
Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, in lagu wado in maalmaha soo socdo in uu gaaro magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu ku laabanayo toddobaadkan gudihiisa magaalada Kismaayo si halkaasi uu ugu soo dhaweeyay ra-iisul wasaare Rooble kadib markii uu tago halkaasi. Safarka Rooble ayaa waxa uu ku saabsan yahay, sida la tilmaamay, dhaqangelinta heshiiska doorashada iyo sidii loo bilaabi lahaa doorashada xildhibaanada. Maamulka Jubbaland ayaa ah halka maamul oo uusan tagin ra-iisul wasaare Rooble, maadaama horey uu u booqday maamulada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
Warbixin dheer uu diyaariyey guddiga xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobana waxaa lagu sheegay inay xog ku hayaan in ciidamo Soomaaliya ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega waqooyiga Itoobiya dabayaaqada sanadkii lasoo dhaafay. Warbixintan oo si gaara u qusaysa xaaladda bini-aadamnimo ee dalalka Itoobiya iyo Eritreya ayaa waxaa qayb ahaan aada looga hadlay doorka ciidamada Soomaaliya ay ku lahaayeen dagaalkii lagu qaaday TPLF-ta bishii Nofembar. Warbixintan waxaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamo Soomaaliya oo ku jiray xeryo ay ku tababaranayeen oo gudaha Eritreya ku yaala ay ka gudbeen xadka Itoobiya Eritreya, kadibna ay ka dhinac dagaalameen ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritreya oo bishii Nofembar la galay dagaal xoog leh kuwii jabhadda TPLF-ta. Sidoo kale warbixintan waa warbixintan ka soo baxday guddiga xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay waxaa lagu soo hadal qaaday in dagaalyahano Soomaaliya ay sidoo kale ka dagaalameen magaalada Aksum la yidhaahdo oo Tigreega laga qabsaday. Guddigan warbixintan kumaysan macneen waxay ahaayeen dagaalyahanadan Soomaalida ah iyo cidda ay la safnaayeen. Guddiga warbixintan diyaariyey Qaramada Midoobay waxay sidoo kale sheegeen in guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya ay wadaan baaritaan ku saabsan waxaa ka jira in ciidamo Soomaaliya ay ka dagaalameen Itoobiya iyo in kale. Hase ahaatee dowladaha Soomaaliya, Itoobiya, Eritreya waa ay beeniyeen ciidamo Soomaaliya oo tababar ahaan u jooga dalka Eritreya ay dagaal galeen. Waalidiin Soomaaliyeed oo ka walaacsan carruurtooda oo Eritreya loo qaaday ayaa waayahanba dhigayay banaanbaxyo ay dowladda uga codsanayaan inay akhbaar ka siiso, laakiin weli dowladooda jawaab kama aysan helin.
Wararka Puntland markaan haddii aan eegno, ganacsatada iyo shacabka deegaanada Puntland ayaa bilaabay in ay iska daadiyaan lacagta shilinka Soomaaliga ah kadib markii ay socodsiin waysay Puntland. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Qaar ka mid ah ganacsatada Puntland ayaa bilaabay inay daadiyaan lacagta shilinka Soomaaliga kadib markii ay ka socon weyday gudaha Puntland. Xubno ka tirsan ganacsatada ayaa sheegay in lacagta laga aami baxay isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga, islamarkaana aysan hadda ka shaqaynin dhammaan magaalooyinka Puntland. Sidoo kale guddiga xukuumadda Puntland u xil saartay socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga oo go'aano kala duwan ka soo saaray arrintan ayaa weli wax isbeddela soo kordhinin. Tallaabadii u dambeysay oo guddigaasi qaaday waxay ahayd xanibaad uu saaray doolarka dambaysan ee moobeelka la iskugu diro, taas oo wixii $1 ka yar joojiyey, inkastoo aysan faa'iido soo kordhin. Waxaa xusud mudan in go'aankaasi u dambeeyey uu culays hor leh ku keenay ganacsiga iyo iibsiga adeegyada asaasiga u ah nolosha dadweynaha. Maamulka Puntland ayaa weli ka hadlin daadinta shilinka Soomaaliga, balse xiriiro aan la sameynay wasaaradda maaliyadda iyo guddiga loo xilsaaray socodsiinta shilinka Soomaaliga ayaa KNN u sheegay inay ka hadli doonaan 10-ka bishan, hase yeeshee haatan ay ka gaabsanayaan.
Magaalooyinka waaweyn ee Puntland waddooyinkooda waxaa lagu arkayaa lacagta shilinka Soomaaliga oo lagu daadiyey.
Taliska ciidamada militariga Soomaaliyana waxa uu sheegay in dagaalamyaal ka tirsan Al-Shabaab uu ku qarxay gaari ay miineynayeen oo ay ku diyaarinayeen meel ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheena Cali Cilmi Salaad mar kale warkaa inoo faahfaahay.
Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku geeriyoodeen gobolka Shabeellada Hoose kadib markii uu ku qarxay qaraxyo ay farsameynayeen oo ay sheegeen in ujeedkoodu uu ahaa inay ku soo weeraraan deegaanada gobolkaas ay ka joogaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Qoraal lagu daabacay warbaahinta ciidamada ayaa lagu sheegay in abbaare 3dii galabnimo iyo 30 daqiiqo ee shalay uu tuulada Aalafaatow oo 65 kilomitir u jirta degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose uu ka dhacay qarax xarun Al-Shabaab ay ku farsameynayeen waxyaabaha qarxa oo ku taal deegaankaas. Qaraxaas ayaa la sheegay inuu sababay in goobtaasi uu ka dhaco kadib markii waxyaabihii ay farsameynayeen raggii Al-Shabaabka ah ay ku qarxeen xaruntii ay ku hoolanaayeen inay ku sameeyaan oo ka koobnayd 11 qol, kaas oo lagu diyaarinayay gaari iyo miinooyinka dhulka lagu aaso iyo sidoo kale jaakadaha Al-Shabaab ay qaraxyada u isticmaalaan. Xarunta qaraxyada lagu farsameynayay waxaa ku sugnaa dagaalamayaal ajaanib ah iyo kuwo Soomaali ah, kuwaas oo dhammaantood goobta ku geeriyooday xilli ay ku hoolaayeen farsameynta qaraxyada, sida lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda. Taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay in 61 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay halkaasi ku geeriyoodeen. Qoraalka ayaa lagu sheegay in xubnihii ku dhintay qaraxyada ay sameynayeen ay 6 ka mid ay ahaayeen ajaanib. Warar hordhac ah oo ka soo baxay qaraxaasi ka dhacay xaruntii qaraxyada ee gobolka Shabeellada Hoose ee Al-Shabaab ay ku hoolanaayeen ee tuulada Aalafaatow oo hoos taga degmada Qoryoole ayaa sheegaya in qaraxaasi saraakiishii ku dhimatay uu ka mid ahaa Axmed Shariif Abubilaal, kaas oo ka soo jeeda dalka Afghanistan, Al-Shabaabna u qaabilsanaa farsameynta gaadiidka qaraxyada ay u isticmaalaan, iyo nin magaciisa lagu soo koobay Khaalid, kaasi oo isna lagu sheegay inuu ka soo jeedo dalka Yemen. Qoraalka ayaa lagu xusay in dadkii meesha ku dhintay ay sidoo kale ay ka mid ahaayeen hooyo iyo cunugeeda oo xilligaasi goobta ka agdhawaa. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay inay wadaan baaritaano kale oo ku aadan qaraxaasi, islamarkaana ay soo gudbinayaan magacyada xubnaha kale iyo dalalkii ay ka soo jeedaan. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ay ugu hadlayaan warkan ka soo yeeray militariga Soomaaliya, kaas oo ahaa in xubno badan oo Al-Shabaab ah ay ku baxeen qaraxyo ay sameynayeen oo ay sheegeen inay rabeen inay ku soo weeraraan fariisimaha ciidamada xoogga dalka ee ku yaala gobolka Shabeellada Hoose.
Wararka gobolka Hiiraan haddii aan eegno, heshiis nabadeed ayaa la kala dhex dhigay beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa weli degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ka socda shirka dib u heshiisiinta beelaha dega galbeedka iyo waqooyiga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo muddo 15 cisho ka hor heshiis hordhaca ka gaaray colaad ka aloosneed deegaanada Xodale, Labageele. Waxaana heshiiskaasi ku jirtay in la keeno qari AK-47 ah oo laga qaatay guri cidla ah intii ay colaadu socotay. Waxaa maanta lagu guulaystay in qorigii lagu wareejiyo guddiga dhexdhexaadka ahaa oo ku jiray xalinta labadan beelood, waxaana ugu horreyntii warbaahinta la hadlay mid ka mid ah guddigii loo xil saaray keenista qorigaasi.
Meeshaan islaax baan u nimid. Markii islaax loo yimaado ruux walba waxaa la rabaa inuu Ilaahay ka cabsado oo shaygii lagu ogaa uusan waxna ka darin waxna uusan ka reebin. Annaga nimankan waxaan u dirnay oo markii aan ballannay guddi waxaan samaynay labada beelooda oo min 7 ah. Toddobadaa nin waxaan nidhi muddada aan qabannay oo 15-ka beriya, 14-ka, 15-ka beriya inay aslaaxiyaan labada dhinac wixii jira, wixii xagga u gudba keenaan, wixii xagga u gudbana keenaan, wax alla wixii dhib oo meeshaas ka dhacan ay mas'uuliyaddooda qaataan. Waa naga aqbaleen, wax badan bay xalliyeen, khayr Allaha siiyo. Waxaa u dambeeyey hadda inoo keeneen qorigii laga qaaday beelaha beel ka mid a. Markaan qorigii weynay yaan waxaan qaadnay qori kale oo curaar ahaa. Kii curaarta ahaana nimankii waa keeneen, kii laga rabay oo awal maqnaa oo qaanta ahaana waa yimid. Waxaa la rabaa nin walba wuxuu lahaa inuu ku wareego oo qaato. Dadkana waxaa la rabaa in saas loogu gudbo wax alla wixii dambe oo loo socdo oo islaax samaynaya.
Dhanka kale, nabadoonnada labada beelood ee isku wareejiyey qoriga AK-47 ah ayaa iyana warbaahinta la hadlay.
Waxaan saaka meeshaan isugu nimid arrintii hadda ka hor aan uga soo ballannay laba galle oo aan aslaaxa isugu tagnay. Maalintii Qoriga annaga naga maqnaa waxaa naloo keeno walaaluhu dheenkii intaan keenayno waxaad sii haysaan qorigan. Waxaan rabnaa saaka inaan meeshaan ku kala wareejinno qoryihii. Qorigii aniga la ii dhiibay oo la yidhi adinku ma lihidina waa ammaane sii haya. Waxaan rabnaa guddiga inaan ku wareejinno, saasna uu iiga wareego, saasna inuu nooga wareegaan rabnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, maa bacd. Ilaahay baa mahadle, mahad uu sugnaatay. Meeshaan waxaan isugu nimid oon wareejinaynaa qori curaar loo haayey, qorigii beddelkiisii, qorigii awal la qaaday oo curaarta loo dhiibay lafihiisii yaan keennay. Waxaanan ku wareejinaynaa guddigii dhexdhexaadka ahaa ee qorigaas noo diray aan keennay, curaarta naga haayay kaynayna way nagu wareejiyeen aan awal keennay. Nimankii walaalahaana koodii aan ku wareejinnay, waxaanan ku wareejinaynaa guddigii.
Ugu dambeyn, laba xidigle Maxamed Muumin Cilmi Zaney ayaa u mahad celishay waxgaradka labadan beelood iyo sidoo kale guddigii ka shaqeeyey wareejinta qoragaani.
Labada beelood oo walaalaha, guddigii labada dhinac baan ka soo qabannay maalintii ay shuqaaqada dhacday. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa waxyaabihii laysku diray inaad keenteen oon shalayna goobjoog aan ka hayna, haddana aan goobjoog ka naane. Waa arkaynaa, indhahaynaan ku wada arkaynaa. Si gaar ahaan idigu mahad celinaa guddiga walaalaha labada beelood oo u dhexeeyay labada beelood oo walaalaha oo shuqaaqadu ka dhex dhacday. Markhaatiyaan ka naha maanta inaad waxa waaye aslaax beenunaas aad si fiican wax ugu qabanaysiin. Khayr Allah idin siiyo, waana idila garab taagannahay.
Farxaan Axmed Cabdi, warbaahinta Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakada wararka keenan xaruntada dhexe ee magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea Cusmaan Saalax ayaa waxa uu ku eedeeyay dowladda Mareykanka in ay ka shaqeyneyso colaad ka bilaabata dalka Itoobiya, taasoo uu ku sheegay in gobolka dhibaato weyn ay ku noqonayso. Wasiirkan waxa uu sheegay in xukuumadda madaxweyne Joe Biden ay dooneyso in ay siyaasadeyso xaaladda gobolka Tigreega oo uu sheegay in hadda ay degan tahay. Waxa uu intaa ku daray in xukuumadda Washington ay buunbuunin ku sameysay warar aan jirin. 20kii sano ee lasoo dhaafay ayuu wasiirka arrimaha dibadda Eritrea sheegay in Mareykanku uu taageerayo ururka TPLF oo Itoobiya maamulayay, haddana uu kasoo horjeedo dowladda Eritrea ka jirta. Waa dowladda Itoobiya ka jirta. Hadalkan waxa uu ku sheegay Cusmaan Saalax wasiirka qoraal uu u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo dowladiisa ay kaga dacwooneysay wax uu ku tilmaamay gardarada Mareykanka ee gobolka. Eritrea waxaa lagu eedeeyey in ay ciidamo u dirto gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya bishii Nofembar ee sanadkii hore, markaasoo uu socday duulaan ciidamada Itoobiya ay ku qaadeen jabhadda TPLF.
Ugu dambeyntiina farxiya, ciidamada gaarka ah ee dalalka Mareykanka, Australia iyo New Zealand iyo dalal kale ayaa lagu sheegay warbixin gaara inay soo xirxireen dad ka badan qiyaastii 500 oo qof oo qaarkood ay ku eedeysan yihiin dilal argagixisanimo iyo ka ganacsiga hubka iyo maandooriyaha. Waxaana howlgalkan la sheegay in isku mar laga sameeyey 18 waddan oo caalamka ah. Wadamada ugu badan ee dadkan la tuhunsan yahaa laga xirxiray waxaa ugu horeeya Australia oo laga qabtay ilaa 200 oo qof, sida booliska uu sheegay. Kooxaha la xirxiray waxaa sidoo kale la sheegay inay abaabulayeen dembiyo waaweyn oo ka ganacsiga hubka, daroogada, dilalka iyo argagixisinimo ah. Waxaana sidoo kale lagu soo qabtay lacaga ay isdabamarinayeen oo gaaraysa 35 milyan oo dollarka Mareykanka ah.
Guud ahaan warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa. Socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa. Socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.